Xaafuun, waqooyi bari ee Soomaaliya, deegaan xeebeed leh taariikh wax soo saar oo diiwaanka caalamka ku xusan. Waa deegaan kulansaday noocyada kheyraadka ee dalkeena. Xasuusaha aan duugoobin ee deegaanka waxaa la diiwaan geliyey sanadkii 1933-dii ilaa 34-tii, markii warshada wax soo saarka cusbada ee gumaystihii Talyaanigu uu hirgeliyey ay soo saartay in ka badan 200,000 oo tan oo cusbo ah oo loo iibgeeyey suuqyada caalamiga. Marka laga yimaado bilicda iyo taariikhda deegaanka, dadka deegaanka oo caan ku ahaa in ay nolol maalmeedkooda la soo baxaan iyagoo ka faa'iideysanaya kheyraadka ceegaaga badaheena, ayaa waxa ay saameyn ku yeelatay roobab iyo duufaano iswata oo lagu diiwaangeliyey magaca Gaati oo kol qura ku dhufatay deegaanka sanadkii 2020-ka, taas oo waxyeelo xoogan u geysatay guryihii deegaanka ahaa, doomihii lagu shaqaysanayay, halka ay kuba naf waayeen xubno ka mid ahaa kalluumaysatada. Musiibadaas rabbaaniga ayaa waxay kaliftay in barakac xoogan uu soo gaaro dadka, taas oo kaliftay in dhammaan ajandayaasha dowliga ah ee xukuumadda Puntland laga hormariyo fiirada gaarka ah ee loo yeelanayo sidii loogu gurman lahaa dadka iyo deegaanka. Waxaana arrintaas lagu iclaamiyey shirka golaha wasiirada dowladda Puntland oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Si loo fuliyo qorshaha xukuumadda ayaa wasiirka haweenka iyo horumarinta qoyska dowladda Puntland Marwe Aamina iyo wafdiga hogaaminayso waxay socdaal dhinaca dhulka ay ku tageen deegaanka Xaafuun. Juqraafi ahaan, Xaafuun waa dhul jasiirad weeka oo ay baddu kaga beegan tahay saddex ka mid ah afar xagalka deegaanka. Hal waddo oo qura ayaa soo gasha waddadaas oo meelaha qaybtood ay halis tahay in gaadiidku ay ka dhacaan maadaama ay dul marto buuro dushood. Waxaa kale oo jirta waddo ay halisteedu ay badan tahay oo xilliyada qaybtood gaadiidka dhulku ay isticmaalaan oo marta xeebta. Waa waddo iyana halisteeda leh oo ayba suuragal tahay in baddu ay soo buuxsanto haddii gaarigu uu hakado. Socdaalka wafdiga wasiiradda ayaa kolkan soo gaaray kaabiga Xaafuun. Haween isxilqaamay ayaa soo buuxiyey si ay mar uun u arkaan una soo dhaweeyaan wasiirka wasaaradda haweenka oo noqonaysa wasiiraddii ugu horreysay ee ka socota wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland ee booqata deegaanka Xaafuun intii ay jirtay Puntland. Soo gelidda magaalada mise waa tiro kale oo haween ah oo isugu tegay guriga hooyooyinka ee degmada Xaafuun. Waxaa la yaabaa bisaylka iyo rabitaanka nidaamka dowliga ah ee ka muuqda. Suugaanta ay caanka ku yihiin haweenka Soomaaliyeed ee buraanburka ayay ku muujinayaan dhambaallo wadaniyad xambaarsan iyo fariimahooda bulsho.
Mudane madaxweyne na salaamaya, saraakiishiisa sare waa salaamaya, saraakiishiisa sare waa salaamaya, oo soo dhaweyntiisa ku salayn saliyoba.
Wasiirka wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland Marwe Aamina Cismaan oo la hadashay haweenka Xaafuun ayaa u sheegtay ujeedka socdaalka oo wafdiga uu daaran yahay iyo qorshe howleedkooda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dadweynaha reer Xaafuun, degmada Xaafuun, hooyooyinka, gabdhaha quruxda badan iyo odayaasha, dhammaan dhallinyarada yaryar, guddoomiyaha degmada Xaafuun, maamulka degmada Xaafuun, dhammaantood aad baad u salaaman tihiin. Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta inaan maaragtay idin soo gaarno. Hore waxaa idinku yimid wafti wasiire ah oo maaragtay ah xog baaris ah, kadib markii ay dhaceen dabaylihii iyo roobabkii dabaylaha watay ee Gaati. Waftigaasi indhaindhayntii uu soo sameeyey, Xaafuun waxay ka mid ahayd meelaha ay waxyeeladu soo gaartay. Sidaa daraaddeed, annagoo ka jawaabaynaa Ballanqaadkii dowladda baan maanta idiin nimid. Insha Allah labada beri oo soo socota waa idinla joogi doonaa. Gabdhaha si khaasaan u waraysan doonaa haddii Alla idmo arrimahooda iyo maaragtay waxqabadka ay u baahan yihiin iyo eeryooyinka meelaha ay u baahan yihiin in wax lagala qabto iyo waxyaabaha ka dhiman. Insha Allah waa idiin mahad celinaynaa. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Fadhi baan isku waraysanaynaa insha Allah.
Inkasta oo Xaafuun ay ka muuqato saameyntii duufaantii Gati, haddana weli dadka niyadoodu waa ay faraxsan yihiin. Nolosha inkastoo ay adag tahay, haddana isku kalsoonaan ayaa ka muuqata. Halkudhigoodu waa baaqii Puntland baa wuxuu yidhi: "Baryo waanu ka kaaftoonay baryo." Cabdiqani Bardacad, Puntland TV, Xaafuun.